Ka reebay. Waxaan odhan lahaa Ikraan Tahliil hooyadeed ayaa hadlaysay, Fahad baa hadlay, Yaasiin Farey baa hadlay, arrintii weji kala yeelatay. Horta Ikraan Tahliil hooyadeed waxaan odhan lahaa, gabadhaada waad siyaasadaysay kiiskeyga, kursi baa lagu raadsaday. Haddii aad odhan lahayd aniga gabadh baa iga maqane, gabadhaydii ha la ii helo meesha ay martay, ama cadaalad ha loo helo, haddii aad odhan lahayd ood arrintaada aad ka dhigi lahayd qof dhibana ah oo qofkiisii raadinayo. Laakiin kolkaad xisbiyada mucaaradka iyo kooxdii xukunka doonaysa inay qabsato maaragtay ay ku adeegsatay, dee gabadhaada kursi baa lagu gaadhay, kursi baa loo adeegsaday, xukun in lagu dumiyo oo xukun lagu qabsadaa loo adeegsaday. Dee xukunkii waa la gaadhay gabadhaada loo adeegsaday. Marka raggii hawshaa aad u qabatay inay xil ku siiyaan, inay mag ku siiyaan, inay raaligelin ku siiyaan, inay ku samir siiyaan, dee iyagaad ku leedahay horta. Laanno waxa weeyaan qofku dulmane meel walba dulmana uu jiraa, waa la dulmi karaa dadka, laakiin dulum la siyaasadeeyey buu ahaa kan. Dulum la siyaasadeeyey ama kiis la siyaasadeeyey oo loo adeegsaday sidii xukun loogu bedeli lahaa ee xukun lagu bedeli lahaa. Midda kale, gabadhu waxay haysay xogo badan oo sira ah oo sirta qaranka ah. Waxaa dhici karta gabadha in loo dilay si xogtaa loo helo, oo xogtaa loo helo si xogtaa loogu dagaal galo. Marka waxaa dhici karta inay halkaa ku dhimatay iyadna, inay xogta difaac oo maaragtay yaan lagaa helin tisay ugu haysay inay ku baxday maaragtay gacanta. Way dhacdaa arrimahaasi, dadka siyaasadda ka shaqeeya dhulkaa waa lagu dilaa ee xogaha caynkaasa haya. Marka anuu Ikraan Tahliil hooyadeed waxaan ku odhan lahaa, oo hooyo Soomaaliyeede, hooyay, gabadhaadii kursi baa lagu ololaa lagu galay, ololihiina waa lagu guulaystay. Marka anigu waxaan odhan lahaa maanta ciddii gabadhaada kursi ku gaadhay ee kursi hawshaa olola ku gashay in ay bixiyaan wixii maaragtay magdhow ah, wixii kharashaad ah, wixii maaragtay dhibaato ku soo gaadhay, wixii ay samir aad uga baahan xaquuq aad u lahayd iyo xaqa inay bixiyaan. Maanta waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Rooble, Cadal Cadaalo, gruubka haysta meesha, Mahad Salaad. Waxaa noo caddaatay oo maanta nooga caddaatay waraysiga Fahad Yaasiinna waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed way wada dhegaysatay, ninba dhinacay doontaa ula kacdo, in Fahad Yaasiin shirka inuu yimaado laga hor joogsaday. Dadkii u goobjoogga u ahaa baan ahayn ee arrimahaas maaragtay la socday. Markaan kulenay Facebookan kala soconnay in shirka amniga la iskugu yeedhay uu Farmaajo iclaamiyey, in shirkaa la diiday, in laga hor joogsaday Mahad Salaad inuu shirkaa yimaado, in sidaa uu u sheegay. Waxaan ujeedaa Mahad Salaad maaha, Fahad Yaasiin baan ujeedaa, in shirka inuu yimaado uu ka horjeediyo qodbad loo diiday, in la caqabadeeyey, in Jabuuti lagu qabtay, in kombyuutarkiisii, isagu muu sheegin de imika arrimaha aanu sheegin buu ku jira, laakiin waxaan maqalay in kombyuutarkiisa in laga qaato oo xogta ku jirto si loo baabi'iyo amba looga in lagu isku dayey. Taas baan ayaan ogeyn oo kombyuutarkiisa in de inay dhacday oo laga qaatay in kale ma garanay. Waxaan maqalay in kombyuutarkiisa lagu qabsaday, kombyuutarkiisa gacanta ku sitay in lagu qabsaday oo si looga qaato, leanna xog buu hayay, xogtanaa la rabay. Iminka sirtii waxay soo baxaysaa, ninkan xog buu hayay, xogtaasaa la diidanaa in maaragtay amba lagu dilo. Isaga laftigiisu khatar buu galay. Mahad ninka la idhaaho Fahad Yaasiin xogtaa uu hayay in laga dhaco, isagana la dilo. Marka way suurtoobi weyday arrintaa. Maanta waxa aan anigu aan leeyahay ra'yigayga, gabadhaas rag baa ku galay olole. Haddii la dilay, dad baa sheegayay baasaboorka loo bedelay, way nooshahay, waxaasi ma garanay. Oo waxa dee waxa kaloo iiba caddaatay gabadh yaroo Farmaajo taageersanoo la idhaaho, magaceedii maxay ahayd? Iisoo qabta gabadha yareydee, magaceedii maxay ahayd? Gabadha fanaanadii dhashay ee iminka aabba maalintii lagu weeraray, maxay magaceedii? Gabadha yar iisoo qabta, iisoo sheega. Ninkan dadka khaarijinta u qaabilsan ee jooga meelahan Holland Ee la yidhaaho muxuu ahaa Daahir Calasow, xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqa kaa siinaynaa, ra-iisul wasaaraha lagu geynayaa, xafiiska ra-iisul wasaarahan kugu xidhayaa. Xafiisku waa xafiiska dadka lagu khaarijinaya, dee shaqaa ku siinaynaa kolka la yidhaaho gabdhaha lagu soo kaxeeyo yaa lagu khaarijiyaa. Seebaad u taageerteen, seebaad Farmaajo u taageerteen baa lagu dilayaa dadka. Waa ragga ku dilay odaygii waayeelka ahaa ee 80-ka jiray ee Abwaan Bedel. Sideed Farmaajo u taageertay ku khaarijiyey ee waayeelka ahaa ee kaga xishoon waayey da, ee kaga xishoon waayey diin, ee kaga xishoon waayey odaynimo, ee kaga xishoon waayey abwaannimo, ee kaga xishoon waayey Rabadaan iyo qof sooman. Marka baashu way caddayd, kursigiina waa la qabsaday dadka lagu leynayey. Marka waxaan leenahay kursigii qabsate kursigu dee hadduu uu maaragtay iswadayo iyo hadduu dadwaday waa la kala arki doonaa. Inuu isagu iswadayo, uu tareenku isagu soconayo, iyo inuu dad waday oo waxaan ay ahayd dad karti dad leeyahay ay ahayd, waa la kala arki doonaa. Kursigii waad haysiin, cadaaladda inigaa qaadaya. Waxaan iniga rabaa inaanad dee maxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed heshiiskii iyo Soomaali heshiisa, caalamkan heshiisa intii inaad ka dhamaysiin. Arrintaana waxaan markhaati aan maanta ka nahay in ninkaa la hor joogsaday shirka qaranka inuu ka qayb galo loo diiday, lagu caqabadeeyey isagoo maaragtay berri buu imanayaa, dib baa loo dhigay, berri kaluu imanayaa, dib baa loo dhigay, saacadaha soo socduu soo galaya, shirkii buu furmayaa. Sidii arrinkii loo lahaaye aan sidaa dhigaha loogu taagayay, ninkii Jabuuti baa lagu qabsaday, haddana ay meesha ka soo baxday. Marka waxa ninkaa loo hor joogay ee shirarkii iyo inuu ka jeediyo wixii macluumaada loo diiday maxay ahayd haddayna siri ku jirin? Maxaa loo eryaday? Maxaa looga eriyey hay'adda? Maxaa loo caqabadeeyey? Maxaa baarlamaankii kursigii loo doortay tolkii u doorteen ee dadkiisi uu ku matelayay loogu diiday? Maxaa ninkaasi markaa sir buu hayaa, Fahad Yaasin sir buu hayaa. Marka sirtaa in lagu camal faro wuu sheegay, wuxuu yidhi caddaymaan haynaa, codad baa la hayaa, kamaradaa la hayaa, wax walbaa la hayaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi anuu calaa kulli xaal waxaanu leeyahay waxaan u aragnay oo noo soo baxday in loo adeegsaday muxuu ahaa madaxweyne lagu gaadhay oo awood lagu qabsaday gabadhaa siyaasadaynteeda, sidii loo dilay iyo sidii loo qafaashay iyo wixii dhacayba in lagu adeegsaday siyaasad. Marka hooyadaa maanta hadashayna waxaan leeyahay eele Madaxweyne Xasan Sheekhow cadaaladii hel. Madaxweyne dee gabadhii waa ka madaxweynuhu ku noqdaye, bal ha hele cadaalad, ha helo oo ha baadho oo ciddii ka dambaysa iyo wixii siday noqotay oo cad ha keeno. Marka intaasaan arkay, waxaa qabsaday dee waraysigaabaa qabsaday baraha bulshada oo maanta meel kastood furtid waraysigaabaa yaa yaallay. Jabuutina waa kaa dee waad arkaysiinoo inay lug ku lahayd ninkaa way qabatay, sharci ay ku qabatay iyadoona haysan, mandaa ay ku qabatay iyadoona haysan ayay qabatay, faraha la gashay. Kolkii amar cad la bixiyey ee madaxweyne Farmaajo uu amar cad dul dhigana cabsi baa lagu sii daayey, cabsi ayaa lagu sii daayey oo waxaa laga baqay dowladda Soomaaliya inay direct, maadaama ciidan awood badan leedahay, ay u weerartay Jabuuti. Arrintaa darteed ayay maaragtay lagu sii daayey. Ninkii arrintaa faraha la galana waa adigaa arkaya, waa la xidhay. Haddana waxa weeyaan kolba qorshihii lagu diray haddaad fulin weydi waa lagu xidhayaa, isna sidii baa loo xidhay oo uu xidhan yahay. Marka waa Cabdilaahi Cabdi. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed arrintaasi waxay ahayd arrin ay shacabka reer Jabuuti waxba ka ogeyn. Sidaa un baan ugala soconnay shirka qaranka la iskugu yeedhay ee amniga. Waxaa iman doona maxaan ku dhahay Fahad Xaaji Daahir, waxa uu ka jeedin doonaa macluumaad iyo wixii xog la soo ururiyey iyo shirkii oo la hor joogsaday oo ninkii Fahad cir iyo dhul laga weeraray oo diyaarada lagu hor joogsadayna waa naga arkaynay oo la yidhi diyaaradihii Turkiga xitaa ma iman kartiin Jabuuti, maba soo qaadi kartiin ninkaas. Marka arrimaha waa nagii la soconnay, maantana waa ka alxamdulilah ninkaas uu ka dhawaajiyey Fahad Yaasiin. Taas markhaati baanu nahay inuu caqabadaha iyo inuu wax sheego in loo diidanaa, in kombyuutarkiisa lagu qabsaday Jabuuti oo kombyuutarkiisa in laga qaato xitaa la isku dayey, taana markhaati baanu ahayn oo way dhacday oo warkaa waan haynay. Marka waxa dee kombyuutarkiisa lagala baxayay iyo sirtan loo hor joogsanayay waxaan inuu sheego loo diidanaa, dee dadku ha isweydiiyaan. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa dhegele, iyadaa indhaleh.
Wixii hore u dhacayna way maqlaysay, iminkana way maqlayaan. Kiiskaasina kiis la siyaasadeeyey oo aad loo siyaasadeeyey oo siyaasad la dhex gashay. Dil maalin walba u dhacaa iyo caqabado iyo dhibaato iyo boob iyo cadaaladdarra meel walbay ka dhacdaa, laakiin kiis la siyaasadeeyey oo siyaasiyiin la soo garab jogsado dooseyga siyaasadda ee laga hadlayo laga dhigay. Dee anugu waxaan leeyahay kiiskaas maanta inuu siyaasaddii meel uga bannaanba ma arkaya in laga hadlo, laanno kiiskii waa la siyaasadeeyey, ololu ahaa, ololona uu dhammaadaa iyo kambani. Kiiskaasi kambani buu galay, kambanina dee uu dhammaadaa. Dee hadday maanta tahay ee cadaalad ay raadinayso, dee ha tagto Farmaajo iyo ha garab joogsato dadka mucaaradku, ha tidhaa ha layla helo kiiskaygii, gabadhaydii meeshay ku dhimatay ha layla helo. Haddayse de laakiin ololo waxaanay ahayd iyo kursi iyo kambani iyo sideen ugu ridnaana, dee way dhammaatay, kambanigii u dhammaaday. Marka ummadda Soomaaliyeedna iyadaa dhegele. Dee waan arkaynaa jawaabo badan iyo warar badan iyo maaragtay idaacadaha oo dhan iyo meediyaaga oo dhan inay haysato maanta arrintaa unbaaba haysataba. Marka aad baan inii salaamayaa. Kenyana waxaan leenahay, haddaad jaadkeygii u furaysiin tigaad ummadda Soomaaliyeed loo keenayo dhaqaalaheyga lagu furanayo, haddaad u furaysiin, kaga beddesha ganacsi, kaga beddesha sharciyo, kaga beddesha inay dadka Soomaaliyeed xaquuq taama ku yeeshaan Kenya, inayna addoommo ku noqon, inayna qaxooti ku noqon, in hantidooda lagu boobin, in maaragtay ay ku noqdaan. Tigaad loo soo dhoofinayo Soomaaliya aan arkaynay oo wasiirkii ganacsiga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in masbuucyada soo socdana la furaya jaadkii, shirna la qaban doono. Dowladdii Soomaaliyana ayna weli ka hadal haba yaraatee. Marka waxaan arkaynaa, dowladda ma Soomaaliya noo soo dhis, ma Kenya noo soo dhistay? Dowladda Muqdisho laga dhisay ma Kenya noo soo dhistay? Laanno shikiba halkaa imanayo waxa weeyaan heshiisyo ayna dowladdii Soomaaliya ka hadal oona meel jaraa'id ay ku qoran tahay la arkin, inay ku dhawaaqda Kenya, ay sheegto maalintuu hirgalayo iyo waxa iyo sida loo dhoofinayo jaadka iyo wixii oo dhan inay sheegto. Waxaad odhan karaysaa meesha kaaga muuqato, war Kenya mayadaa wax dooratay mise dadka Soomaaliyeed ayaa wax doortay? Marka arrintaasna waa in la isweydiiyo.